Isbeddelku in la isbeddelaahi waa wax caadiya, waa dowladnimo. Marka waxaan rabaa inaan kuu aqriyo, Caftaax, digratooyinka isbeddelka gobolka Banaadir. Guud ahaan waxaa la beddelay madaxdii gobolka Banaadir, ku-xigeennada iyo xogayaha guud. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda uu hore u ahay Maxamed Axmed Diiriye Yabo waxaa lagu beddelay Shaalax Sheekh Maxamed. Sidoo kale maamulka iyo maaliyadda uu hore u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koobaad Ismaaciil Macali Cabdi Guure waxaa lagu beddelay Muluuka Dheere Cabdulqaadir. Hadaan ku celiyey, waa Muluuka Dheere Cabdulqaadir, waa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda. Sidoo kale guddoomiye Iimaan Nuur Ikar oo hore u ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waxaa lagu beddelay Cabdulaahi Cilmi Ereg oo Xaaji Ereg loo yaqaano ayaa lagu beddelay. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo uu hadda xildhibaan yahay guddoomiyahaas, xildhibaan Cabdicasiis, waxaa lagu beddelay Aadan Sheekh Cali Fiidow oo maanta loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Ugu dambaynna xogayaha guud ee gobolka Banaadir oo hore uu ahaa alustaad Maxamed Amiin Sheekh Cilmi waxaa lagu beddelay hadda gabar la yidhaahdo Subayda Maxamed Mukhtaar. Subayda Maxamed Mukhtaar ayaa lagu beddelay. Insha Allahu berrina waa xil wareejinta guud ahaantood.